Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya dhammaan shirkadaha, anagoo kusoo qaadan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid filimada Triple R, Vakeel Saab ilaa Love Story, afarta film ee sida weyn loo wada sugaya Telugu 2021-da. Akhbaar xiise leh ayaan idinkaga haynaa filimka weyn Pushpa oo hogaamiyaha ka yahay Allu Arjun. Aktarka Karti ayaa shaaciyay filimkii Sultan in la daawan doonin feestada Pongal ee bisha Janaayo 2021-da ku beega, taasoo ka dhigan inuu fagaaraha u baneeyay Vijay filimkiisa Mas. Qodobadaas iyo qodobo kale ay barnaamijkan ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Kasoo bilaabo filimada Triple R, Vakeel Saab ilaa Love Story, afarta film ee sida weyn loo wada sugayo Telugu 2021-da. Sanadkan sii dhammaanaya 2020-ka waxaa hubaal in lagu xasuusan doono inuu yahay mid ka mid ah sanadihii ugu xumaa aadanaha soo maray, maxaa yeelay waxaa dunida oo idil gilgilay cudurka safmarka ah koroonaha. Dhanka waxay saameyn ku yeelatay shirkadaha fanka caalamka. Waxaa ku yimaada hoos u dhac ballaaran dhanka dakhligooda, inkastoo duubista aflaamta dhammaan ay istaageen muddo ku dhow 6 bilood ilaa iyo tiyaatarada ayaa xirnaa ku dhawaad 8 bilood. Tani waxay si dabiici ah u horseeday in kumanaan qof oo maalinlaha inay waayaan shaqadooda iyo milkiilayaal badan oo shilimooyinka iska leh oo xirmay. Si kastaba ha noqotee, arrimuhu si tartiib tartiib ayay dib ugu soo noqdeen bisha September, maadaama film sameeyaasha ay dib u bilaabeen duubista mashruucyadooda ay joojiyeen iyo jilayaasha caanka oo kusoo biiray howlaha duubista aflaam. Haddaba waxaan idiin haynaa afarta film waaweyn ah oo la sugayo dhankaas iyo Telugu in la saaro shilimooyinka 2021-da. Filimka koowaad oo ah Vakeel Saab, markii hore waxaa la qorsheynaya in la daawado filimkan xagaaga 2020-ka. Waxaa la rajeynaya in uu soo laabasho weyn ku sameyn doono filimkan superstar Pawan Kalyan. Filimkan Vakeel Saab ayaa dib u dhacay daawashadiisa kadib markii uu dilay cudurka safmarka koronaha. Waxaan la rajeynaya Pawan Kalyan in filimkan dhammaystiro duubistiisa bilaha ugu horeeya sanadka cusub 2021-da, kadib la daawado filimkan 6da bilood dambe 2021-da. Filimka labaad waa Triple R. Filimkan Triple R waxaa hogaamiyaal ka ah Ram Charan, Junior NTR. Sidoo kale waxaa doorar muhiim ah ku leh Ajay Devgan, Alia Bhatt, waxaana director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Mashruucan Triple R miisaaniyad ku dhow 400 crore ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kalena waxaa kasoo muuqan doona filimkan Triple R jilayaal caan ah oo ajaanib ah sida Oliver Morris, Alison Doda iyo Ray Steven. Markii hore waxaa la qorsheynaya in la daawado filimkan Triple R 30-ka July 2020-ka. Kadib filimkan dib u dhac ayaa ku yimid saameyntii caabuqa dilaacay ee koronaha. Filimkan dib u dhac ayaa ku yimid maadaama duubistiisa hakad gashay muddo 8 bilood ah. Bisha Oktoobar ee aan kasoo gudubnay isla sanadkan sii dhammaana ayay bilaabatay duubistiisa. Waxaan la rajeynaya bilaha ugu horeeya sanadka cusub in lasoo gabagabeeyo duubistiisa filimkan, kadibna lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono filimkan weyn Triple R. Waxayna u badan tahay 6da bilood dambe sanadka dambe 2021-da in la daawado filimkan. Filimka saddexaad oo ah Love Story. Filimkan Love Story waxaa hogaamiyaal ka ah aktarka lagu magacaabo Naga Chaitanya iyo atariishada Sai Pallavi. Marka hore waxaa la qorsheynaya in la daawado filimkan Abriil 2020-ka. Kadib filimkan dib u dhac ayaa ku yimid, maxaa yeelay waxaa dilaa cudurka safmarka koronaha. Kadib tiyaatarada ayaa la xiray, inkastoo filimkan ay u dhinaayeen jadwal duubis ah. Kadib dabayaaqada bishii September ayaa la ambaqaaday duubistiisa filimkan. Ilaa dhammaadka bisha November ayaa la dhammaystiray duubista u dhibneed filimkan, waxaana la rajayn doonaa in tiyaatarada la saaro Janaayo 2021-da. Filimka afraad, filimka lagu magacaabo Wild Dog. Filimkan waxaa hogaamiye ka aktarka weyn ee lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna. Filimkan Wild Dog inta badan waxaa lagu duubay dhulka buuraleyda ah Himalaya ee magaalada loo dalxiis tago ee Manali. Filimkan ayaa tiyaatarada la saari doona 3da bilood ugu horeysay sanadka cusub 2021-da. Akhbaar xiise leh ayaan idinkaga haynaa filimka weyn ee Pushpa ee hogaamiyaha ka yahay Allu Arjun. Filimka Pushpa waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha ugu weyn Hindiya sida Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Hindi ayaa lagu daawan doonaa filimkan. Sidoo kale stylish Allu Arjun wuxuu rabaa inuu filimkan ku qabsado dalka Hindiya dhammaan daafaha caalamka. Kale akhbaarta xiisaha leh waxay tahay in filimkan Pushpa waxaa lagu soo dari doonaa aktarka weyn Arya. Marka hore dooqa koowaad wuxuu ahaa in filimkan lagu soo daro Vijay Sethupathi, laakiin xiddigan mashquulka uu ku jiro ayaa u saamixi waayay inuu filimkan ka qayb noqdo. Kooxda filimkan iska leh ayaa go'aan ku qaatay in Vijay Sethupathi lagu bedelo aktarka kale lagu magacaabo Arya. Waxaan u socda wadahadallo kooxda filimkan iyo Arya, waxayna u badan tahay in uusan aktarkan diidi doonin dalabka ugu yimid kooxda filimkan iska leh ee Pushpa. Waxaan la rajeynaa markuu aktarkan aqbalo doorka loo soo bandhigay ee filimkan uu ku aadan inuu duubista soo xaadiri doono, weliba jadwalka bilaaban doona bisha Janaayo ee fooda nagu soo hayso 2021-da.
Aktarka lagu magacaabo Karthi ayaa shaaciyay filimkiisa Suldaan in aan la daawan doonin feestada Pongal ee bisha Janaayo 2021-da, taasoo ka dhigan in uu fagaaraha u baneeyay Superstar Vijay oo soo wata filimka Master. Directorka filimkan Bakkiyaraj Kannan ayaa shaaciyay in filimka Sultan la daawan doono bisha Abriil 2021-da. Filimkan Sultan fariin ahaan wuxuu xambaarsan yahay waa madadaalo iyo filim loogu talagalay qoysaska. Filimkan Sultan waxaa horey loogu soo bandhigay goosgoos kooban, waxaan la sii daayay goosgooska bishii aan kasoo gudubnay ee Oktoobar isla sanadkan sii dhammaanayo. Muusigiista A.R. Rahman oo hooyadiisa Karima Begum ayaa geeriyootay. Muusigiistahan ayaa soo dhigay sawirka hooyadiisa barihiisa bulshada, wuxuuna xaqiijiyay warka in ay hooyadiisa geeriyootay. Waxaan la sheegay in hooyadiisa Karima ay u geeriyootay xanuun hayay awgeed. Superstar Vijay wuxuu ka codsaday madaxa Tamil Nadu inuu u ogolaado 100% in la furo tiyaatarada ka hor inta aan la sii daynin filimkiisa weyn Master. Taageerayaasha aktarkan iyo milkiilayaasha tiyaatarada iska leh ayaa si aad ah u suga in la sii daayo Vijay filimkiisa Master. Sugitaanka wuxuu ku dhammaan doonaa ilaa laga gaarayo feestada Pongal 2021 isla bisha Janaayo, maadaama ay dhowaan filimkan la siiyey shahaadada UA ay siiyeen guddiga faafareebka aflaamta, taasoo ka dhigan in filimkan tiyaatarada la saari karo. Haatan hadalhaynta ugu dambeysay ayaa in jilaaga Vijay uu codsaday madaxa Tamil Nadu, Chief Ministerka, inuu u ogolaado 100% in tiyaatarada la furo, maxaa yeelay xilli hore dowladda waxay ogolaatay tiyaatarada in la furo keliya 50%. Sidaa darteed Vijay ayaa la sheegay inuu codsi u gudbiyey wasiirka Tamil Nadu si uu u ogolaado tiyaatarada 100% in la furo feestada Pongal, maadaama filimkiisa Master lagu wado in la sii daayo waqtigaas. Superstarkan codsiga uu gudbiyey weli ma uusan helin jawaabteeda. Kaliya ku dhawaaqis ayaa dhiman kiiska Sushant iyo Rhea Chakraborty oo war cusub kasoo yeeray. Muddo bilooyin ah ayaa laga joogaa markii xafiiska dhexe ee dambi baarista CBI oo la wareegay kiiska dhimashada Sushant Singh Rajput geeriyooday. Jilaagan waxaa laga helay isaga oo suran gurigiisa oo ku yaala Mumbai June 14-keed. Dhawaan wasiirka arrimaha gudaha ee Maharashtra Anil wuxuu ka dalbaday CBI-da inay soo bandhigaan natiijooyinka baarintooda. Haatan qareenka aktarada Rhea Chakraborty ayaa taageeray hadalka wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana soo dhaweyneynaa bayaanka Anil, wasiirka Maharashtra, ee yeeritaanka CBI si ay u soo bandhigaan warbixinta guud ee kiiska dhimashada Sushant Singh Rajput. Qareenka Rhea Satish ayaa ku yiri bayaankiisa: midabta koor iyo rafaad ayaa la sameeyey markii booliiska Mumbai ay ku qaadatay muddo 2 bilood ah baaritaankan socday. Booliiska Mumbai, NCB iyo CBI oo ay ku jiraan booliiska Patna waxay sameeyeen baaritaano ka dhan ah Rhea, ayuu sii raaciyay. Waxaa la soo xiray kiis been abuur ah iyadoo aan wax caddeyn ah u haynin NCB-da, waxayna dhibaateeyeen hay-adaha kala duwan, waxayna xabsiga ku jirtay muddo bil ah ku dhow ilaa ay markii dambe maxkamadda sare sii daysay damaanad atirishadan Rhea Chakraborty. Rhea waxay qortay iyada oo ku eedeynaysa gabadha la dhalatay Sushant Singh Rajputka geeriyooday inaysan sharci darro ah ku qaadatay daawooyin iyadoo aan laga helin talooyin caafimaad oo sax ah. Waxay ku andacootay inay isku biirsadeen daroogo iyo daawooyin si sharci darro ah ay ku siin jirtay walaalkeeda. Manishinde wuxuu carabka ku adkeeyey inuu had iyo jeer sheego in runta ay sideeda ahaan doonto cidii dacwadda baarta. Waxaa la joogaa waqtigii lasoo xiri lahaa dhacdadan murugada leh, ayuu yidhi.
Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, share asxaabta la wadaag, aragtidaada comment noogu dhiib. Fadlan like saar muuqaalkan. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim. Fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.